Jooga ayaa arrinta loo geynayaa, sababtoo qaadigu waa dhexdhexaad. Aabbuu dhexdhexaad ma noqon karo, waxa weye gabadhuna dhexdhexaad ma noqon karto. Qaadiga amba maxkamadda gobolka amba magaalada ay joogto ayaa gabadha arrinteeda loo geynaya, fasakhaya muddo 6 bilooda. Hadduuna ninku ragnimo gabadha ugu tegin, uuna waxa weeyaan biil iyo waxa weeyaan wuxuu leeyahay inayna u dhowaanin ninkaasi, automatic buu gabadhaasi qaadigu uga fasakhmaya ay caddayntii gabadhu ay keento. Laakiin gabadh baa aabbu fasakhi karaa oo fasakhaad u qaadaya ma jirto. Inaad diiniyan Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, waxa xadiis weeyaan una amba biil una siin amba wax una siinin. Taas marka looga yimaado, xitaa kaba uu leeyahay oo guriga uuga tegay hadday xidhatay qodoxi, waxaa lagu leeyahay qodoxii bannaanka inay tagto, qodoxii ay ka badbaadiso inayna mudin, gabadhaas ma fasakhanto. Wuxuu leeyahay oo dhan baa iska ilaalinaysaa muddo 6 bilooda, hantidiisa, biilkiisa, wixiisa, dharkiisa, kabihiisa iyo raganimadiisana waa iska ilaalinaysaa. Kabacdi sheekh baa u tegaysaa amba qaadiga amba maxkamadda ayaa ninkaa kaa fasakhaysa, automatic xaq baa u leedahay. Taas markaa laga yimaado, tan kale ee ah gabadhi ma la furay mise lama furin, gabadha caddayn ah inuu qaadi soo furay amba maxkamadi soo furtay ma jirto, walaalayaal. Maxkamadi gabadha reerkoogu walaayadda inay ninka ku wareejiyaan bay xaq ku leeyihin, laakiin inay ninka walaayadda gabadha ay xoog ula soo wareegaan, ay ka fasakhaan, xaq uma laha. Qaadi inay uu tagaan, maxkamad inay tagaan, ay uu sheegaan shuruucii diintu ay ku qasabtay inayna gabadhaasi xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa ninka ugu dambeysay, hantina xilligaa iyo xilligaa ugu dambeysay, gabadha automatic baa loo furaya. Warqad qaadi uu soo furay lama hayo, warqad caddayn ah oo sheekh uu furay amba waxa weeyaan maxkamadi ay furtay lama hayo. Ninkan Ayaale reerka ayaaba caddeeyey, ninka abtigiibaaba caddeeyey ninkan inuuna furin, oo wuxuu idhi waa la weydiiyey inaad qolka wasiir baa lagu weydiiyey, adu maa ogeyd baa lagu yidhi markuu ninkani furaayey mise markii uu gabadha uu furay? Ma ogeyn buu yidhi, laakiin gabadha hooyadeed oo dhimatay, Allah u naxariistay, iyo aabaheed baa ii sheegay inay ninka ay ka fasakheen buu yidhi. Abtigeed baa afkiisa ka yidhi. Ayaalana afkiisa wuxuu ku yidhi anuu ma furin. Arrintan ilaa 2016, 17 ilaa 18-kii bay isdaba socotay, walaalayaal. Arrintan alxaasi gebagab waxaan kusoo gebagabeynayaa saddexda caruura diiniyan waxaa iskale ninka reexaamudka ah ee Samaroon. Dhiig hadday noqotona, Ayaale ilmihiisa koowaad ayuu ka shakisan yahay inuu isagu dhalay. Shakiguna waa wax jira, Jarmarkana waa la kala shakiya. Ilmahan inuu gabadhan soo qabay buu sheegaya, inuu ilmo hore kasoo dhalay buu sheegaya, ilmahan koowaad ee dhashayna ka shakiya ayaa rabaa buu dhahaya DNA. Ayaalana wuxuu diidan yahay in ilmaha kale oo DNA na iskaga qaadaan oo ilmaha koowaad looga qaadin, oo iyagu DNA ilmaha kale ay ka qaadaan gabdhaha, ay hadhow toolna halka ay ku kala dhammaato, la dhaho Ayaale la khiyaamo. Wuxuu ku leeyahay anoo taagan baan rabaa in amba inuu waa dhasheen amba inaan dhalay, ninka Arabku inuu dhalay amba ninka waxa weeya reexaamudku inuu dhalay. Intaasun wey ee arrinta laisku soo kala taagay. Ilmaha soo kaxayso saddexdeena rag ah, waxa laisku haya waa nin indha guduudle ah inaadan maaha wax kale laiskuma hayo. Ninkan yaa dhalay? Waxa dhalay diiniya ninka Samaroonka waa la ogyahay. Haya waxa weeye dhiiggiyaa haddaba laisku haya. Xeerkan Yurubta iyo gaalada markaas la imano, labadoodu way isku haystaan. Ayaala uu ka shakisan yahay, ninkanna uu ka shakisan yahay. Oo hadduuna ninkani ka shakisnayn, mar horu ilmihiisa yar inuu kaxeeyo isagu ayuu DNA inuu la soo maro, Ayaalo warqadda usoo diru dhihi lahaa: ilmaha yar xilligaasuu dhashay, magaciisana waa hebel hebel, da'daasuu leeyahay, xilligaasuu dhashay, wakaas DNA baa la soo maray Ayaalo, anaa ilmaha dhalay, mar dambe ha sheegan. Isagaa dhihi lahaa warqado caddaynu hadda la iman lahaaba, isagaana Ayaalo loo baahan, cid kana loo baahan. Ninkan Arabka iyo ilmaha yara la isku haystaaba DNA ga isla soo mari lahaaba, maadaama guriga isagu uu joogo. Intaasuu samayn lahaa. Laakiin ninkan Arabka ilmaha yaruu ka shakisan yahay, ninkan Samaroon, ninkan kale reexaamudkuna waa ka shakisan yahay. Labadoodaba shaki baa ku jira. Okay, labadooba shaki hadduu ku jira, ilmaha in lasoo kaxeeyo oo labadooduba meel ay wada ogyihiin ballan ay wada qabsadaan, lasoo kaxeeyo oo naag Jarmara oo yugan abtiga ka shaqeysa ay soo kaxayso, labadoodana u yeedho, DNA ka qaada, kii DNA yeeshana lagu dhaho adaa leh, kii kalena halkaa ka bax. Waa intaa, because ninkan Arabka hadduuna ka shakisnayn ilmaha yar, isaga guriga uu jooga, isagu aabba dhahaa, waa ilmo 6 sano jira, 7 sano jira, inuu kaxeeyo dhakhtarka ugu dhow ballan ka soo qabsado ayuu isagii ilmaha yare guriga wada jooga DNA soo mari lahayn. Ayaalana wuxuu ku dhihi lahaa warqadaasa caddayntan ilmaha iga ka soo qaaday, walaal, halkaan ugu kala wad. Ayaalana halkaas ku samri lahaa.
Ayaala shakigaysa halkaasu ka tirmila.
Ilma firaashnimaa loo haystaa mise waaba?
Marka ilmaha walaal Ayaala dhiiggiisu inuu yahay buu ka shakisanyay, firaashba maahaba inuu Ayaala uu dhalay oo gabadhan maalmaha isla joogeen uu ka dhalay oo uur u qaaday buu ka shakisanya.
Dee
Diig hadday noqoto amba diin hadday noqotona, saddexda caruur Ayaalaa leh. Anu intaasa kusoo gabagabaynaya inaadeer maxkamadda haddaad u baahan tahay ninkii Ayaalana waxa weeye waa laguu keenayaa, halkan aanu soo saaranaa. Waa diyaar buu yidhi inaan imaado. Haddaanu isla hadlanay, meel kastoo looga hadlaya, meel kasta wax laga hadlaya waan imanayaa buu yidhi inaad
Saddex su'aalood baan in adeero, saddex su'aalood baan ninkaa weydiinaya. Ayaale iigu yeedh saddex su'aalood oo keliya si aan u xaqiijistoon afkiisa uga aan uga maqla baan rabaa anigu ninkaa.
Bes.
Kaale.
Anyaala hadda anaa soo saaray labada duhurnimo. Hadda isi kuu furan tahay, labada duhurnimuu soo baxayaa, shaqo ku jiraa, anaa soo saaraya. Anyaalana xaq buu ku taagan yahay inaad runta markaan ka hadalno. Anyaala gabadha meeluu ku furay ma jirto, abtigaana caddeeyey, Anyaalana wuu caddeeyey. Sababta waanu fasakhnay buu yidhi abtigu. Fasakhaaduna diintu maxay ka qabtaa? Qaacidooyin ay leedahay oo fasakhaada loo maraa jira. Waa inay fasakhaadu ay tagto maxkamad amba qaadi meesha jooga in gabadha ay fasakho. Aabba ma fasakhi karo, hooyana ma fasakhi karto, gabadhina isma fasakhi karto niyo. Diiniyan waa saas. Marka anu halkaasa kasoo gabagabaynayaa. Hadhow toole hadday kuu furan tahayna waa kuu imanaya inaada oo ninkaasna waan soo saaranaa ilaa labada.
Ma Hadlaa, ma hadlaa?
Isug, isug, waay.
Makaa horeeya Ganyada.
Gala. Gala. Gala, gala. Arabku waa bilaa xildhibaano, doorashada dambe isleeyihin xildhibaana ee soo saarta. Marka caruurihii baa ku wada darsanaya, reerkii waa jabeen arabkii.
Maxkamadda maa layga horeeya, walaa?
Anaa haa, waa lagaa horeeya, isugaa kaa horeeya, maanta dhan saarnaaye. Horta waxaa la yidhi hashu maankayga gadaya ma maansaar bay liqday. Sheekadan waxaa la yidhi waxay ku xumaato ayay ku samaataa baa la yidhi. Waxaa la yidhi sheekadu waxay ku xumaatay ku samaataa. Soo waxaad garteen maaha? Ilmahan yar wax dhiig laga qaadayaa ma jirto, reerkan wax loo tegayaana ma jirto. Soo waxaad garteen maaha?
Ha.
Ilmahan yar iyo reerkan faraha uga qaada. Samaroonow, haddaad ilma rabtaan maxaa Amiir u dafirteen? Wiil haddaad rabtaan maxaa ninkan reer Sheekh Isxaaq wiilkiisa ugu haysataan? Ninkan reer Sheekh Isxaaq waxaa wiilkiisa ugu haysataan maxay tahay? Waryaaha, guurku waa heshiiste iyo nafaqo.
Maya, daade qalbi nuura daa hadde.
Dhegayso.
Daade.
Waa nafaqo, waa ma garanaysaaye, waa mas-uuliyad. Intaba haddii laga waayo dee waxaan kuri way ka furmaysaa naagtu dee diinta Islaamka way ka furmaysaa diinta Islaamka. Mar diinta Islaamkay ku galgalanaya, mar DNA. Ninkii idin yimi baa khaldanaayoo idin yidhi DNA baan ilmahayga ka qaadaya, because qaflad baa lagu qabtay, because naagta waxa soo heshiiyey naagta la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq adhaxda ka jebisay ee habarta cajuusada ah ee 60 jirka ah ee Manaa la yidhaahdo iyo xaarkaa sheekada soo alifay. Waana sheeko reer Sheekh Isxaaq lagu raba dee, reer Sheekh Isxaaqo.
Ayaa Manaal iyo ka fogowda, ka fogowda Manaal.
Sidee baa reer maxay haytolay loo dhex geli karaayo loo odhan karaa maxay haytolay sidan iyo sidan loo odhanaya? Waryaadha, kuway u tageen baa ciyaala suuqiina. Waryaar, waxani waa family issue weeyaan. Sabab maa waxaan ku dhahay lafa Ciise loogaga hadli waaye waxan? Sabab maa annaga naloogu keenaya waxan? Sabab maa TikTok loogaga hadlaya? Muxuu ninkani u soo kacay saacaddan? Lacagta 6 sano 7 sanaa la qabaaye. Markuu ogaaday meelaha halkan laysku kakashifo oo laysku caayo oo laysku aflagaadeeyo, muxuu gabadha halkan ugu kashifa? Muxuu ugu doonan waayey reerkoodii? Labadooda reer waa jaara, muu yidhaahda arrintaa ha laga fadhiisto? Maxaa annaga noo keenay arrintan? Arrintani haddayna ahayn arrin qabiil lagu raadinayo iyo reer Sheekh Saxaaqoo la raadinayo haddayna ahayn, maxaa halkan ku qasay? Dadku waa dad walaalaahi, waa ilmaadeen rume oo isgaranaye. Way soo kala qaday inankiisa kale ee lagu yiri waryaha inankaaga weligaa iyo Allaha maad biilano, annagaa kuu biilan la yidhi. Guriga wuxuu yidhi guriga hooyaday buu u carraa. Lafa Ciise anigu waan aqaana, waan tegey Lafa Ciise, aniga iga kula hadlaya. Haye, saasay guryuhu iskaga soo wada horjeedaan.
Geeyo. Inaabti adigu ma Arab baa tahay?
Carabku way dhaleen.
Adigu yaa tahay inaabti?
Annaag habar yorisabaanay, dhegayso.
Haye.
Markaa habar yar, adigu waxaan ku dhahay inan nin fiican baa tahay oo xaqsoora ah, inan yaro aad u fiican baa tan habaryar u ahay adiga ma aha, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshan waxa ku jira iyo dadka habar yar sheekadan wada iyo dhibka wada. Wallaahi waa lasoo alifay waxan.
Alla, waad fahantay adigu horta kaale habar yar, naag caqli badan baa tahay habar yar horta oo wixii baad fahmaysaa adigu.
Waxaana soo alifay sheekadan meesha la leeyahay ninka oosi la yidhahdo meeshiisa waxan Iyo habo.
Wixii baad fahamsan tahay adigu, caqligan kugu jeclaa habar yar, fariid baa tahay.
Ha.
Waad
Habo, wallaahi waxaan ku dhahay waa la soo alifay habar yar. Waxaa la rabaa waa sheeko la raba in labada reer laysku qaso maanta dhan, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon qoorta saa layskugu geliyo. Ma garatay?
Sax.
Haddii reer Samaroon ay ilmo rabto, inankii ay dhaleen ay meherka ku dhaleen maxay u dafireen shalayto?
Ee Amiir Yare soo halkaana laguma caayayno, na laguma aflagaadaynaynin. Inanka reer Sheekh Isxaaqa maxaa ka rabtaan oo idiin macaaneeyey? Ninkaa reer Sheekh Isxaaq baa inankaa dhalay. Dhi anigana laydinkama qaadayo, waxna la idinkama qaadayo. Agtiisana ma soo istaagi karta. Waryaa, guriga agtaada hadduu soo istaago, bartaa ka toogo, bartaa ka toogo. Ninkan waalanee qalalane jinka u eg ee indhaha cadaynaya, adareyska adareyska adareyskada haya ee gabadha kuwaasoo raba inuu gabadha dilo. Naagta marka dambena gudbiyo codsiyo, waxaad tirahdaa naagtuu rabaa inuu dilo. Xaguu kula kulmay gabadha? Goormuu la kulmay? Halkay kula seexatay? Ma naag safarahoo bad soo martay baa nin la seexanaysa? Guri bay u hoyatay, habeen bayba ila seexatay. Waa sheeko wanjalaada. Waryaa, jabisaa tihiin. Jabiso jabisana waxaa la yidhi xoolaha saasay iskugu duubtaa, ma cunto, way baktiisaa. Jabisaa tihiin waryaa. Ummadda Ilaahay ammaan geliya. Labadaa naagood baana soo abaabulay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekada soo abaabulay oo waxaan waa loo qayilay. Dad ciyaala suuqinoo baa buufinu soo cabay. Waryaa, sheekadan joojiya. Inan yaroo Arab ma helaysaan, waanu idinla fahansannahay. Sheekadan maxaa lafaciisa loogu dhammaan waaye oo barre loogu dhammaan waaye oo annaga halkan loogu keenaya ugu xiiqaynaa? Waryaa, laba oday baa kala jari kara oo maxay ahayd tole, ama Boora ma jooga ama lafaciisa jooga ama Hargeysa jooga kala jari kara, odhan kara: "Waryaa, wadada amar gabadha." Waxaan ku waa lagu xadgudbayaa. Kontonkeedii halaad baa bartaa lagaga qaadi lahaa. Xaal ma yaqaano because ninka loo geyso Oosil. Oosil muxuu yahay? Oosil buufin buu cabaa, waa sarkhaamin. Habarta muqayilada dhilada dhiladu dhashay aniga aqaana. Naagta la yidhahdo Manaal adhaxda ka jibisay Isaaqa, maalin walba naag Isaaqa iyo maalin walba nin Isaaqa ceebtiisa wada dhila yahay. Dhiladu dhashay waa muuna dhaybood.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, Manaal. Joog, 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 joog.
Naagtan kula hadlaysa Kula hadlaysa, ku taqaana, lafahaaga cadcad taqaana. Haddaam TikTok kaa saar waaye Manaale, dhila yahay dhiladu dhashay way noo taallaa. Naxala adigiyo aabaha.
War anigaa ku xigay, anaa ku xigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya.
War anigaa ku xigay, bal isuga dee. Maanta oo dhan baan saarnaa ilmaada rayaala maxkamadda.
Walaal, waa kaa soo horreeya walaal.
Dee maxaa sugaa? Maanta oo dhan baan saarnaa. Mamuud baan kaa galaa.
Qaado, qaado inaad.
Waar waaye, muudiga yaro gal. Waar horta anigu dhammaantiin waan idin salaamay, asxaabta xagga hoose joogtay, asxaabta xagga sare saaranba. Ilma adeerayaal, anigu waxaan odhan lahaa naagtaa khaldan baan dhihi lahaa. Sababtay u khaldan tahay baan kuu sheegayaa. Iyadoo meher ku xidhan yahay, haddii ay macaal xataa ninkii hore nacday, sababtay gurigiisa u tegaysi balaalay sheega walaalayaal. Naagtan waa bilaa edebad baan dhihi karaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. Reality markaynu ka hadlayno, aynan qabiil iyo aynan wax eegin. Iminka aniga maanta ninka carruurta iga dhalay hadduu macaa lacag iga bixin waayeen soo tahriibo, uu lacag iyo wax gurigiisiibay timi, haddana nin baa la socday, labada ninba way u tagtay. Taas farabuutan way xumaana wisuusayninba. Waar anigu waxaan odhan lahaa naagtaa bilaa akhlaaqa, naag dhimatay bay ahayd. Naagu markii horeba naag nadiifoo dee marwe la qabo saxaa may ahayn baan dhihi karaa. Naagta laba nin iyadoo nin meher ku xidhaya ninka kale la saaxiibtay oona is odhan horta ninkan meel iska soo saaro, iska soo fasakh ta faamiliga, horta faamili wanaagsan kamay dhalina, halkaa ii dhig. Anigu waxaan eedaynayaa gabadhaan, eedaynayaan leeyahay gabadh xun weeyaan. Ninkan gabadh ilmaha gabadha daba cararaya la gabadh baan rabaa. Walaala dhii aan naydkaa inta tagtid waa laynii ballaminaya. Meeshan Deutschland weeyaan, ma aha maxay toole. Xataa iyadu waxay qarin kartaba maaha maxay toole. Hadday ay iyagu ay isku ballan aanay noqonin oo labadiina laba goor layni kala ballamiyo, heedhe, meesha Africa maaha, waxa weeyaan Deutschland. Deutschland wixii cadba halkaa miiska lagu saaraya. Marka waxaan ka odhan lahaa dhiiggaa markaad martid de inaad naag laba nin u tegaysaa ma fiicne, de adiguna ha isku soo dhisin baan odhan lahaa. Anigu naagaha laba nin iyo waxa iyadoo ma garanaysaa, wallahi waan ka carari lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya anuu intaa gabadhan anigu khaladka saaraya, waxaan leeyahay iyadoo nin meher ku xidhan yahay ayay nin kale sawirkan bay ku wala jiraan oo ninkan wala arkaya.